Jisaar.
Ku kala socotaa umalayaa kolba ma aqaani buuq maa jiray.
Waxba wax ana xataa waa iska aamusanaa, wax dhibi ma jiro. Farxiya xataa si qaas xataa waxan kugu sheegaaday.
Haa, maya, xaaraam cali dhegeyso, amaa dagaal jira may dheh.
Waa kaas. Maya, shubaaba wax walba oon qaba inta wax walba oon qaba inta laqay aan la aamusnaa, intaasna aan isdhahaya jisaar ha noqon.
Aniga haa, okay, markaas dhegeyso, waxa kuu sheegaya fiiri, mar kasta marka ayadoo waxaas dhan jirin ah, ani walaalnimo ma aragtay iyo dumarnimo ah, waxaa jeclaystay in YouTube-ka qofka mugta qof walba waxaa jirto wax hami uu ku faraxsan inuu gaaro uu jecel yahay jirto. Waxaa dareemay YouTube-kaas inaad jeceshahay uuna ku kala kici la'yahay. Ya xitaa aan dayaxaa la hadlo, waxaan dhahay videona u duub, barnaamij la sameeya baa macanta ani ma kuu sheegin, laakiin waxaa waaye anigu si waxaa dareemay waxaas YouTube-kaaga inaad jeceshahay laakiin uu kala kici la'yahay. Si marka iska caadiya kugu soo dhigay, wax xumaan ima jirin. Hadda marka ay xaaladda saan noqotay, aana ognahay in aa shaqaynin oo guri aa iska joogtid, xaaladaha kugu xun yihiin, waa lagu kacaa, waa lagu istaagaa, ma fahantay? Adiga noqo gabar aamusan. Anaga waxaa kugu talinaynaa, fiir, dulmi ilaa iyo korkaada imaada lagu dilo, ma lagu dhibaatay mise been xun lagaa sheego, wixii ma aragtay la qaadan waayo, adi naftaada ma aragtay soo hadasho waa ka hadli kartaa. Laakiin ayaan wixii ma aragtay dhagahadalaa lii dhahay iyo waxaana laga sheegay inaadan mar dambe horta aa meel u soo fadhiisanin. Kow dheh, balna iga qaaday, walaashaa ahay, bini aadanaad tahay.
Wallaahi bal.
Yaa even haddaa cidlowta, aniga Xamaraa isla joognaa, gurigeyga aan cidlaa ku meela aada ma jirto, gurigaana iska fadhiyaa, ma fahantay? Waxaa kaa rabaa horta in aadan marnaba ha afkaaga ayaan si walba ay ahaato waxa maaragta keliga marka inta soo fariisid.
Haa,
Fiir, beri waxaan dabaal duub, beri waa is arki doontaa, waa isdaawanay, waa sii xanaaqi, wixii soo gocanay, ma fahantay? Yaa abaayo.
Waaba la duuba, haa, khasab waaye, waa ogahay.
Marka gocasho iyo inaad dib isku daawad wax makuu tarayso, ma garatay? Annaga Soomaali Maxamed markaa nahay, xil waxaa naga ana dagaalkiina wax naga gal ma jirto. Ehelaa leedihiin, dadaa leedihiin, wixii iga dhexeeyo idinka taasni taala. Annaga laakiin fiiri.
Sax, taas waa waalida u taalaa.
Haa, annaga waxaa annaga waajib naga saaran oona xoogna ahayn yaa waxna naga halaaweyn inaan adig ku taageerno, inaan maaragta kuu saarno. Yaa adaa maanta shaqa la'aan naga eh, adigoo maanta qofka aa u baahanahay inaan kor u qaadno, ma garatay?
Sax waaye.
Ayaanay anagoo marka isku duwana waxaan ku leenahay dadka xataa anaa ka even xitaa ayaga tala kale ay ku siin karaan malaha aa ahayn inaa aamustid. Waa anaka ku jecelnahay, caafimaadkaaga rabnaa. Ayaan haddaa cawad inta ku dhacid, ani meel cawad degan tahay ma aqaani, qof ku dhow ma aqaani. Yaabaa macaanto, weligeena ma arkin adoo dad waaweyn kula joogaan, weligaa ninkaaga iyo ilmaha sirarkaa la joogtay. Cawadan haddaa dhacid oo xaalad ku qabsato abaayo, cidkaas oo gaari karta ma laha. Even xitaa dhegeyso, runtaa ku sheegaa, saq dhexe cid wallaahi in soo baxdo inta ummad saan kaaga hadalsiinayso wax kugu soo taageereenayan ma jiro. Qof intuu isbitaal kula galay haddii lagu imaadane ma dhacayso dee qof kharash isbitaal intuu kaa bixiyo ku haayo ku warwaraayo ma jiro, laakiin way ka hadalsiinayaan dadka, ma fahantay? Yaabaa macaan abaa, inta xaaladan ku jirtidna waxaa kaa codsanaa naftaada inaa unaxdid, naftaada number one eh.
Sax waaye. Haa baa.
Yaabaayo, adiga maanta xaaladda uurkaaba xaalad kale iska ahoo Ilaahay taasaa kaa samata bixiyo oo nabad Ilaahay kugu kala keeno, ku kala socotaa umalaya.
Amiin.